Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa bisha shana, bisha lixaad, 2023-da. Allah hadduu qadar, waxaan idinku tusin doonaa boos si emergency ah ama deg deg ah loo rabo, hadduu maanta iyo beri dhaafana beecaas aan ahayn. Waxaa joogaa Daarisalaam. Halkan aan ku socdo waa laamiga Daarisalaam. Hadda laami ma ahan, laakiin shaqadii aan ku socoto, dhismana waa laga wadaa laamiga afkiisa hore oo biidi intaan gudaha loo gelinin ah. Meeshaan hadda aa marayna, laakiin laamiga bacaadu ka yahay. Boos, hal boos oo qof hadda isbitaal ku jiro uu leeyahay, si emergencyna loo rabo. Sababta aan idinkula soo degdegayna ay tahay maanta ama beri qofka ka faa'iideysan kara in loo qaado. Qiimaha hadda asaga uu maraayo qiimo u dhowna aan eriyada laga gadinin boosaska ku yaalo. Dhulku markuu jaanis yahay ama fursadiisa 100% ay tahay, waxaa qasaba inaan si deg deg idinkugu soo sheego, qofka calafkiisa ay noqoto uu ka faa'iideysto. Kilomitirka hadda idin tusiyey waa 0 0. Laamiga haddaa kasoo leexday, kilomitirkana waa 00. Booskan kor tegaynaa, kilomitirkuu jirana indhihiina ku arki doontaan laamiga inta uu jiro. Dhulkan hadda aan dhex maraynana shirkadda iskale. Dhulkan hadda dhagaxda ku daadsan tahay, ilooyinka waaweyn leh, waa dhul shirkadda ay leedahay oo laamiga ka kacayo. Booska aan idiin wadana waa goofkan shirkadda ay leedahay, goof ku dhegan. Boosaska Daarsalaam oo dhan cabirkoodan waa wada taqaanaa, waa 20 15. Boos walba cabirkiisa waa 20 15. Wax 20 20 Daarsalaam lagama helo, waa la socotaan. Almuhim, dhulka hadda dhismaha lagu wado iyo dhulkan xoogaabaa u dhexeeya, laakiin dhul shirkadda leedahay buu dhulkan aada ugu dhow yahay oo ay macquul tahay kan hadda dhismaha lagu wado, inta dhismaha lagu wado ama markuu dhammaado in nagasti laga dhigo, lagu xijiyo. Biida meel walba oo ay shirkadda ku leedahayna waa meel la dhisi doono. Dhismaheedu waqti ha qaata, sanad, 2 sano, xilliguu qaadanaya Ilaah baa og, laakiin waa meel dhismo laga sameynayo, lasii iibinayo amaba la hormarinayo. Horumarkeedana hadda uu bilowday. Booskan marka biida marka laga soo tago, laamigu aada ugu dhow yahay. Laamiga markii laga soo xisaabiyo ama kilomitirka laamiga laga soo fiiriyo, wuxuu u jiraa laamiga 500 oo tilaabo. Xitaa 1 kilomitir ma aha, nus kilomitiruu laamiga u jiraa. Indhihiina idinku tusinaa marka hadda gaariga socodkiisa uu dhammaado oo aan booska kor tagno. Booskan eriyadiisa waxaa aniga hubaa inuu dad ugu fadhiyo 27,000 calaa boos, oo weliba mar dhow gate. 27,000 booska uu ugu fadhiyo. Booskan maanta aan idiin sheegaya, hadda ka hor asbuuci hore laba boos oo ayagana jaanis ahaayeen oo 22,000 ku dhammaanayaan idinkaga soo dhigay. Hadda fiiriya, waa kaasaa, kilomitirka waa 0.5, waa 500 oo tilaabo. Kii horena isku kilomitir ay ahaayeen oo 22,000 aa idin dhahay kan, laakiin aada uga hooseeya. Oo booskan maanta wuxuu ku dhammaanayaa 19,000 oo doolar, laakiin ma idin dhahayo waqti dheer ay qaadanay. Midda kale, idinkagama been sheegayo, meesha waa meeshan bannaan oo duurka ah oo geedaha ku yaalaan. Idinma tusinayo dhulka bannaan oo laamiga agtiisa ah ee waa kan, ma idin dhahayo. Xaqiiqada waan idiin sheegaya. Waxaan kaloo idin raacsiinayaa qiimaha maanta aa ku helaysid inay adag tahay inaa ku heshid. Qof baahan oo sariir u saaran ma ahan qof kale inuusa iska gadaynin, sababtoo ah dadu wuxuu ugu fadhiyaa weliba baloogan hadda aan idinkaga sheegayo. Booska balooga ku dhegan dadu ugu fadhiyaa halkii boos 27,000 oo dollar. Maadaama qiimaha uu ku fadhiyo, qiimahana la gaday hadda sida caadiga ah oo suuqa looga heli karo 22,000 waay. 22,000 normal waay, waa heli kartaa, laakiin 19-kan kun waqtigeedu waa maantay, qofka Ilaahay calaf ugu daro ama beri. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan oo aad fahmi doontaan, sababtoo ah laamiga markuu 500 oo tilaabo u jiro, dhulka laamiga asaga ka xigana ay shirkadu leedahay, qiimuhuu noqonayo waa qiyaasi kartaa. 500 oo tilaabo waxba ma aha, waa afar baloog ama shan baloog oo kaleeta laamiga ka xiga. Booska cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waa dukumiinti ahaantiisa waa nadiif, goof ahaan goofku waa nadiif. Qiimaha hadda lagu rabo oo maanta lagu heli karana waa 19-kaas kun. Maanta wixii ka dambeeya qiimaha aad ku talakeli kartaan ama aad ku heli kartaan inta hadda suuq xumada jirtane waa 22,000 oo doolar.
Inaa fahanteen oo aa ka
Boosaskan hadda meeshaan idinkaga sheegayo oo laamiga 500 oo tilaabo u jiro, dhulka shirkadana laamiga uu ka kacayo u dhow. Waxaa hadda laga heli karaa waa hal boos. Booska kale hadda beecuu ku jiraa oo beecaa lagula jiraa. Beeciisa hadduu suurto galo, halkaas boosaa ka diyaara oo aa ka heli kartaan. Hadduu suurto geli waayo, laba boos ayaa laga heli karaa. Waxaana usoo dedejiyey ama anigoo hadda koofka dhex taagan aan muuqaalka idinkugu soo duubay inaa ka faa'iidaysataan oo beri ka maalin markuu 40,000 ama 30,000 uu gaaro, qofkii dee uu dhabal faa'iido lacagtuu ka bixiyey. Sababtuna waxay tahay meel hadda dhismihii lagu wado, laamigana aada ugu dhowaayo. Mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.